Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Ramadaankii waa kaasa, waa galbay, waa tegay ramadaankii. Allahu akbar. Ilaahayow inta noo dhimana wanaag noogu dhamay, Rabbi raxmaano. Dhibaato waxaa qaba midka aanan soomina, dhibaato qaba. Hadda alxamdulilaahi 10 waa tagtay, waxa hore waa 20 beriyaa harta, ayadana 1 iyo 2 iyo 3 iyo waa arkay 19, 18, 17 ayadoo la leeyahay. Marka kan soominaa dhib qaba iyo midka guri islaameed ku jira oo Ramadaan ugu dhalahaya oo bilaqa degan oo aan Ramadaanka xushmayhayn, waxaa u xushmeeya guri bilaqahu degan yahabe. Horta qof guri, horta nin isbaaro dhigtay oo baabuurta ummad jidka maraysa lacag isbaaraa ka qaadahayo iyo nin guriga biliqaa degan, horta waxawaaye xishood ma leh, ma leh xishood. Hadda ka hor Nasroy walaashay iyo Aadan Cabdiweli Salaama, hadda ka horaa waxaa dhacday, Baydhabaan ka soo baxnay maalin, baabuuraan soo raacnay, basaan wadanay, Baydhabaan ka soo baxnay. Saan u soo soconnay meesha la yidhaahdo Leego agteeda yaa waxaa tiilla isbaaro tiil. Marka isbaarada ninbaa laamiga dhexbartankiisa fadhiya, markaasuu lacagtaas u aruursaa, lacagta keen, baabuurka lacag ka qaadaa, qoryaa lagu hayaa baabuurta. Waa degan, waa kaa qaada abaay Nasro walaashay macaan. Waa deganay, ninkii isbaarada u tiilo meesha fadhiyey yaa gabaraa aqoonsatay. Adiga waa la socdaa meeshaan taaganahay, gabadha baskayna la saarantaha. Markaasay waxay tii, "Waryaa hebel, waryaa hebel, hee, warmaad Ilaahay ka cabsatid, warmaad Ilaahay ka baqdid, sow adduunka weji kama rabtid, maxaa kugu kalifaya saan?" Waa gabar, waa isyaqaanaan, waa isyaqaanaan. Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, may maqlehe?" Yiri, "Haa." "Haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen," wuli. "Haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen, ina adeer, ee iga kortag saaxiiba, iga kortag," wuli. "Weji haddaan aan xishoo haayo ama qof xishoo haya aan ahay ama aan mustaqbalka dad weji ka leeyahay, laamigan intaan fadhiista isbaara ma qaateen," wuli, "ee walaala idhaa fadhiga iga leexo." Ma garatay? Marka taasna waa u soo joogay, xaadiran waqti u ahay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Xabiibu Malaayiin maanta wuxuu ka degtay meesha la yidhaahdo Garoowe. Shacabka Garoowe meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, sida qiimaha leh ee sharafta leh alxamdulilah loo soo dhoweeyey, hambalyaan leenahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Caliyare group, gruubka Caliyare ahaa iyo gruubkii Xamar joogoo reer Dhuusa Weyne la dhahayo iyo Caliyare group ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan arkaya Caliyaroo dhahaya, "Bahashu Daarood bay gaartay, qabiil bay gaartay, annaguna haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna, haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna." Caliyarow, qabiil iyo qurun abarteed iyo adoogeed idinkaan idinka soo gaaray. Horta markaa runta kuu sheego, adigaana kow ka ah oo aan xishoonin oo xishoodkii kaa dhacay inaad afaare qabiiliste aad tahay oo aad nabad iyo nololna aad qabiil kula joogto, afaare qabiiliste aad kula joogto na maanta shacabka horena waa uga caddeeyey, haddana waa u caddeeyha. Horena ummadda Soomaaliyeed waa uga caddeeyey, hadda ka horna waa sheegay oo halkaa waa ka sheegay, maantana waa ka sheegay. Caliyarow, Fahad Yaasiin waxa aad kula diriirsan tahay oo aad kula diriirsan tahay waa qabiil. Walaalkay Mahad Salaad oo dilkii Ikraan dilay Ayuu fara ka haayaa wey. Horta waxaad kula dirsan tahay Fahad Yaasiin, walaalkay Mahad Salaad oo dilkii mataqaana Ikraan Tahliil iyo mataqaana Aamino iyo Injineer Yariisow iyo Bedel iyo wax allaale wixii la dilaayay ayaa walaalkay mataqaanaa loo haystaa. Arrintaasna Fahad Yaasiinaa haysta weeye. Horta waxaad Fahad Yaasiin aad kula dirsan tahay, Fahad Yaasiin kac kuma dhihin, kir kuma dhihin, kud kuma dhihin. Taas horta waa taase, balqabso. Adigay ahayd intaad timaado TV-ga qaranka, adiga iyo Maxamed Xasaxaad iyo guddoomiyaha gobolka Madaale, adoo kusimihii, adigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir arrimaha nabadgelyada, adigay ahayd intaad TV-ga soo fadhiisatay aad tidhaahda: "Haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay beesha Hawiye, Muqdisho annagaa iskale, dadka naga dhimahaya annagay noo badan yihiin. Marka waa in qaybta 4.5-ka la tuuro oo maadaama Hawiye culayska uu saaran yahay, Hawiye, Hawiye, Hawiye." Yaa ninkii dhahayana adigoo ahaa Caliyarow, adigoo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adoo tulaysid jawaan, adoo jawaanada toshid uu Farmaajo ku ximbaarsaday. Caliyarow, taariikhda anagaa sheegayne, asalkaaga adoo kuwa jawaanada tolo ah yaa Farmaajo ku ximbaarsaday. Maantana waxaad gaarsiisan tahay heer aada guri aad ku yeelatid Nairobi, aad ku yeelatid Farmaajo ku gaarsiiyey. Caliyarow, markii Farmaajo madaxweyne ahaa, Hotel Jaziira 11-ka nin ee musharaxiinta ahaa ee dhibaatada waday waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen, oo halkaas la taagnaa, xishood darrada la taagnaa, Hawiye ahaayeen. Ma garatay? Qaylada iyo buuqa la taagnaa. Ha soo baxa Farmaajo, guriga ha ka soo baxa, shartacad ha ka soo baxo. Odayaal la abaabulay aahay, mayd niman cayr ah oo Shabaab ah, Shabaab ah. Allow berigaas madaxtooye joogi lahay Caliyarow, maalintaas Caliyarow madaxtooye haddaan ka shaqay lahaa, waxbaa idinku dhici lahaa. Niman cayrahoo la yaqaano oo naqaano Shabaab ah oo Shabaab ah yaa waxay kusoo dhinteen dhulkii Shabaabka ay joogeen. Waa markii la qabahayo Awdhegliya la qabahayo ahayd. Markaas intay soo qaadeen nimankii cayrmeydkoodii oo Shabaabka ahay, waxay keeneen madaxtooye keeneen. Markaasay diyaan ku rabnaaho ciidanka dowladda laga laayay, waa niman Shabaab ah. Dadkii hoos ka waday ka juqeyhaya Caliyow oo dhehaysa meeshaan lacagaa taalee, diyadiina qaata, adigoo ahay horta laba wajiire ah, xaggana la socday, xaggana la socday, Beriire, Beriire eed Beriire. Ma garatay? Allow maalintaas madaxtooyada joogi lahaay, xarigna waa idinku gudan lahay, waa idin garaa intay idin kala baasha, xarig idinku gudan lahay weliba, because saan idin aqaano dadka idima aqoon, laakiin anigaa anaa idin aqaano, si fiican idin aqaano. Taana waa kuu sheega, Caliyow. Marka Caliyow, adaa hawiyenimada bilaabay, adaa tiri Xamar Hawiya iskale. Waad duuban tahay, videogaas waa lagaa hayaa. Odayaashiina ayagaa halkaas taagnaayo Farmaajo waa Mareexaan dhahayay oo Hawiye, markhaati adigaa ka ah. Maantana Farmaajo waa Mareexaanteed weli aada wadaan, adaana kow ka ah, Caliyow. Odayaasha waxa abaabulaya waa adiga. Farmaajo iyo Siciidani hadday isu tageen, siyaasadaa ka dhexayso, talaa ka dhexayso. Waa laba nimoo Daarooda. Hawiye maalin kastow shiraa, Daarood dhahaya Hawiye maxaad u shirtiin lama arkin. Caliyow, Hawiye maalin kasta aad halkaas fadhidaan, aad mataqaanaa shir iyo buuq iyo qaylo iyo dabaalnimo iyo dhuusi qurun iyo lalabo aad halkaas la fadhidaan. Ilaaha idinku dhaarsheen, bal odayaal Daaroodo inta meel fadhiista shiraaya oo dhahaya Xasan Sheekhaa Saale xataa lama arkin. Odayaal Daarood oo Xasan wax ka sheeg xataa lama arkin inta meel fadhiisteen. Odayaal Dira lama arkin. Waa uun idinka Farmaajoon madaxweyne ahayn oo magaaladiisii yimid oo xildhibaan ah oo gurigii oo ku dhashay, xaafaddii oo ku dhashay Waaberiya yimid, Waa idinka xaw naga soo jirsha, aray xaw soo jirsha, aray waa naga tago, yaa bahal xaa keen, aray baashaan yaa xaw noogu yimid. Waxaynan xadi lahayn, warxaan iska dhici lahayn, xoolahaan iska aruursan lahayn, tuugnimadeenaan qaadan lahayn. Yaa ninkaan xaal noo keen, aray ninkaan xaal noo keen, aray naga baxsa, ar naga baxsa, Farmaajow naga tag, allaha allamaya, aray naga tag, aan wax kaa xadne, aan wax kaa qaadanne. Yahuu, aray midkaan mugaan arko anigu laabtay xanuunta, yaa walaxaan xadi lahay. MCH aan inta tegay, MCH, MCH aan ciyaalka agoonta kala baxaya, muggaan kala bixi lahaa. Farmaajo soo tegay, asaa sawir inta sawir uga qaada, asaa ana MCH ka dhacaya lay arkaa. Wax kale maaha, tuugnimo bes, waa tuugnimo, wax kale habiraatee maaha. Wallaahi oo bilah oo tal ah, wax kale maaha. Xaan loo keenay Farmaajo waxaa waaye aan waxadnay xaan loo keenay. Kow, xukunka Farmaajona waxaa lagu diidaa waxaa waaye Farmaajo igaarkan ii meelay, ari midkaan ii meelay, ari gabartan ii meelay. Haye adeer, gabarta aan kuu meelay, wiilka aan kuu meelaye, xay barteenoo yaqaanaan, xay barteen mahane ii meelay, ii meelay, waxay barteen maaqaan, ii meelay. Ee haata aan kuu meelay adeer, kuma diidaniye, ilmuhu maxay barteen? Shahaado noocay wataan? Haya, wiil midkaan Farmaajo waxay tahay waxa waa la iska qoraya, meel madax, meel madax igu geli ee madaxa aan ku gelshay. Igaarkaanu wax ma barayay horta, wax ma barayay, waxuu yaqaan. Intaas waaye intay ku diidan yihiin odayaasha Hawiye. Waxay rabaan mid isbaaray waddada u tiilay inay yidhahdeen agaasimo nooga dhig, mid dadka dhacaayay ay guri bilaqaa degan ay rabaan inay ka dhigaan wasiir ku-xigeen ka dhigaan. Waxay rabaan bangigii iyo meele dhacdhiciyo mid tuug tuug dhalaaho weligiis waxaa jir in bangigii la geeyay rabaan. Farmaajo waxaas ma ogola. War ninka muxuu bartay? Shahaado noocaa wataa? Adar aan kuu meelaya sheeg waxa uu wato, shahaadadiisa sheeg. Waa intaas waxaa lagu nacaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maahane dembina kama gelin, gurina kama dhicin, xoole kama xadin, dadna kama dilin. Walaalaheeyow, haddii dad la dila la xisaaba, dad la dilay haddii la xisaaba, 91-dii dilkii la bilaabay ilaa 2023-dii socdaa dilku, yaa intaasaa la xisaabaa. Dadkii masaakiinta ahaayee la xasuuqay, dadkii guryahoodii la dhacay, dadkii looma ooyaan loo bixiyey, dadkii inta siibad la soo gashay xero xero lagu aruurshay iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali iskuulka inta lagu dadaa inta lagu aruurshay ee Kaaraan ku yaalla, Sanca ku yaal, waa taqaanin, qof kastaa taqaan Maxamuud Axmed Cali. Yaa inta dad lagu aruurshay aa afarta koon lagala istaagay, dhashiiki asaa lagu furay, ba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  yaa lagu furay. Dadkaasu tirada kuma jiraan miya? Dadka dila lama xisaabayo miya? Dadka la xisaabaya yaa xasuuqa u geysta Farmaajo, warxaw xasuuqa ay leeyihiine, taas ma arkaan miya? Oo say biyaano, say biyaano dad masaakiinahoo lasoo aruurshay garaashka Cusmaan Caato inta laysugu keenay, Cusmaan Caato garaashkiisa laysugu keenay oo 90 qofood gaaraya, 90 qofood gaaraya, yaa baas dabada loo qabtay, ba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 . Xasuuq mahel miya? Mahel miya xasuuq? Yaa maahen. Boondheere garaash ku yaalla dadka masaakiinta jareerta iyo dadka masaakiintaha wuxuu u ahay meel lagu xaraysto oo dhiigga looga miirto, dhiigga looga miirto ay ahayd. Markaasaa mid maskiinahoo anemi tacbaan la ah yaa inta faleebo la sutaa dhiig looga mira, asaa mid dhaawaca lagu shubi rabaa dhiiggaasi. Ogaada, waa dhiig qasaba, dhiig qasaba xoogaho isbaara waaye. Inta lacagti la isbaaraystay, guryihii la isbaaraystay, waxaa leeyahay ninkan aryaa ninkan taataabo, haye aryaa waa buurahe, xagga noogu dhig. Markii hebel dhaawacma dhiiggiisaan ka shubahaynaa. Dhiiggii A plus Y, O plus Y, A ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Iga soo mir aryaa, dhiig iga soo mir, dhiig iga soo mir waaye. Yaa marka waa dadaan xusuus lahayn. Haa, hebel waa dambiile, gabartayniyow dilay. Ayagaa gabadhooda iska dilay, Ikraan Tahliil ayagaa dilay, Aamine ayagaa dilay, Bedel ayagaa diloo weliba ku faanay. Bedel intay dileen weliba ku faaneen, ay dhaheen mujrimkii odagii Bedel ahaya maanta aan dilnay.
Haddaan nahay Hawiye Action Group, soo waxaad garateen maaha, ayagaa ku faanay. Ninka la leeyahay Injineer Yariisowna, Injineer Yariisowna ayagaa dilay. Waxayna u dileen nabadda uu Muqdisho ka waday. Koow, Ilaahay kuuma sabadiiday guryaha islaameed oo inta loo dacwooday oo dadka ka saaraya. Labo, dhulkii hantidii mataqaanaa dowladdu ay lahayd dadkii dhistay oo ka jebihaya cagaf cagafta kale ka jebihaya, uu ka bilaabay garoonkii naadiga jeeye ee Siinay ku yila, gurigii dabaqaa laga dhisay iyo cagaf cagaf gasho dushay. Intaas markuu qabtay ninka le Injineer Yariisowa, waxay dhaheen: "Kan ma raayo, naga qabta. Array kan ma raayo, array naga qabta, array naga qabta. Yaa dhulkii naga saarow hayaa, guryihii dowladuu naga bixiyow hayaa, array naga saara." Saasaa loo qarxiyey Injineer Yariisow, loo qarxiyey, saasaana loo dilay. Annagaa ogsoon, Ilaahayna waa ogsoon yahay, waana bil Ramadaan, ma garatay? Kuwii dilana waa joogaan: Mahad Salaad, Fiqi, Alcadaala, Xasan Sheekh laftirkiisa yaa ku jiray. Intaasu waa intaas. Tan kale, odayaasha Hawiye Xamar joogaan sheegaa. Marka ilma adeerayaalow, haddaad dowladnimadii haddii aad garan weydeen micnaha dowladnimadii, ninkii Xasan Sheikh ahaayee madaxweynaha idiin ahaana meel kasta ku soo fashilmay, adduunyada ku fashilmay. Israa'iil waa tegey, heshiisoo la galay Yuhuud, heshiisoo la galay. Waxaa taas u daliil ah in Yuhuudda lala galay heshiis lala galay. Hawadeena Soomaaliya marka aad fiirisid barnaamijkan la yidhaahdo Flight Radar 24 la yidhaahdo, page-kaas gala, waxaad arkaysaa diyaarado Israa'iil ay leeyihiin oo dhowr dhowr shirkadooda Yuhuudda ay leeyihiin oo hawadeena kor maraya Israa'iil. Okay, annaga Yuhuudda heshiis ma gelina, maxaa hawadeena kormarsiiyey? Maxaa annaga hawadeena diyaaradaha Yuhuudda kormarsiiyey? Ya waxay daliil u tahay in loo fasaxay. Xasan Sheekhna uu la galay heshiis, Yuhuuddu la galay oo Uganda la galay. Waa ninkii Uganda u tagay oo yidhi: "Baahya aswarahada baahya kuwaas anigu xoolama haayee, xoogaa ugaaliya ma ku siiyaa?" Codkii oo furan oo microphone ku furaya. Lacagna daabteen ordaha Qatar iyo Turkiga aada waraanay, laakiin anigu xoogaa yaroo soora ugaaliya wadan sii karaa. Ilaahay idinku dhaarshay ceeb. Marka Hawiyow, haddaad meel kasta ku ceebowdeen, Xasha ku ceeboobay, Imaaraadka ubood, Qatar ubood, xagga ubood, Turkiga ubood, Masar ubood, Etoobiya usoo bood, Uganda usii bood, usii bood, Israa'iil usii bood, meel uusan cagta gelin aysan jirin. Waa bil Ramadaana, waa soomanahay, wax badan aan sheegi lahay, wax badan ayaan sheegi lahay, laakiin Xasan dhib ku filan asaa qaba maanta. Kii gara lahaa iyo kaan gara lahaynba dhibaato ku filan Xasan, dhibaato ilaa mustaqbalkiisa dambe ku filan Xasan waa qabyaa maanta. Waana nafsigii ou galay waaye maanta, nafsigii ou galay waaye. Madaxweyne inta waddan aado lasoo tumaa, weligiin ma aragteen? Lasoo tumaa, bab dheh, bab dheh, gacan laga jabsho bab, lug laga soo jabsho bab, dhabar laga soo jabsho bab, daanka lagu dhufto bab, isha soo bararto bab, iyo wax kaloo qarsoon oo Ilaahay og yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa marka laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasa marka aad ku qarihaysiin dhibaatada ayd haystaad ku qarihaysiin. Marka ay madaxweynahaas lasoo tumaayo oo lasoo garaacayo maalin kasta oo nin kasta u yar wayaa kaale imo haye way aray way karaa ay walaalkay way karaa haye reeb staafka reeb meeshaan gal mab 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 areebo areebo haydin areebo areebo waxaa arkaa kuu sameeya eebo eebo waa kuu saxiixa, waxaa arka sheeg waa kuu saxiixa, eebo eebo waa kuu saxiixa. Waxaasaad ma aad wadatiin nima yahow. Waa ninkii aad arkayseen Qaahiro markuu tagaaye, Qaahiro markuu tagaaye, waa ninkii aad arkayseen Qaahiro la yiri saasta loo fiirsha, waxaa la yidhi saacaddaas iga fur aad wadataa la yidhi.
Saacaddaas ay Yuhuudda kuusoo dhiibtay, saacadda Israa'iil usoo xirtay, waa saacad waxay ahayd oo mataqaanaa asirashna Yuhuudda usoo xirtay saacaddaas. Saas intuu u fiirshay madaxweynaha Masaarida Siisi, yaa saacaddaas fur, joog joog, ha iisoo dhawaan, ha iisoo dhawaan, iska fur saacadda. Markaasuu gabadhiisi gabadhiyaa intay dhug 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 soo tiro, inta iska furo gabadhigaa ugu dhiibo. Ceebtaas arka, ceebtaas arka, Ilaahaa idinku dhaarshe, ceebtaas arka, Ilaahaa idinku dhaarshe. Weliba waxaa lagu qabtay meel oy kaamarooyinkii iyo mataqaanaa dadkii wada joogaan oo ka noqosho lahayn. Waa sida loo cabeeyo ali istaag, iga joogaan, xag iga joog, ha saacadda furale. Waa laga warqabaa, waa laga warqabaa. Saacadda waxay tahay la ogyahay waqtigii loo soo sidoonka Masaarida sheegayo usii sheegaya madaxweyne oo dhahay ninkan saacadda wata balaayo waaye, Yuhuudda aada. Marka Ilaaha idinku dhaashay, nin war Hawiyow, nin iska dhaaf wax kale. Waxaan haynaa madaxweyne kiraa, madaxweyne la kireystaa haynaa, madaxweyne ijaara, madaxweyne la ijaarahayo inta qalab sidoon lagu xirto waxaa leeyahay wadan heblow aad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyada intaad soo marteen oo aad dhulkii dadka dhacdeen oo guryo Daarood dhacdeen oo aad qabiil wax kasta ka dhigteen ood beera dhacdeen oo oonkii baddaas, Ilaahay wuxuu ogyahay juud wamaajuudka badda mataqaanaa cabaaya. Maanta haddii Hawiye lagu furo caloosha Hawiye, baddaas caloosha Hawiye aa soo haraysa, baddaas waa fuuqsahaya. Saad u socoteen, saad u socoteen, waxaa laydin gaarsiiyey in madaxweynihiinni uu noqdo nin kiraysan, madaxweyne la ijaaraha. Telefoon isu dira: "Halow, haa, war heedha, ii warran, waa boqorka Kuweyd, boqorka Kuweyd miya? Haa, war waa fiicanahaye niyahow, waxaan rabaa Baxrayn inaan sir ka helo." "Baxrayn maa sir ka rabtaa? Haa, waa lagu yaqaanaa. Haye, madaxweynaha Soomaaliya wace. Haye, ninkaasaa aad qalab u dhiibe ama saacadaad u xire ama mataqaanaa muxuu ahay asaad farsameehe. Haye, subaxa dambe 2 bil kadib uu boqosho ku aadaa Baxrayn, qalabkeena meesha asaa soo dhigaayo. Waayahay, meeqow qaadaha? Ma badna, raqiis waaye, $1 milyan haddii la waa qaadaha ninkaas, anaa ku og. Ay waa hunguri raadis waaye. Masaasa ahaa niyo madaxweynaha marka Soomaaliya waxaa u kaan cashir. Halow, war Xasan Sheekh, haye, ii imow, ii imow, martiqaadan ku haay, ii imow, ii imow, ii imow. Haye, waa ku imaha. Nah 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 nah, diyaaradda la furay, nah nah nah, waa dabaal iska socda, hal aqliya dhibic aqliya ma laha, dabaal caadi ah. Waxaasaan la xukuma niman yahow. Marka odayaashii Hawiye ee hoteelada ku shiraayo waxaa waaye jabkaasaa ku dhacay. Annagay nagu qaraarayaan marka, annagay nagu qaraarayaan, waa qaraar marka, waa qaraar. Farmaajaa yimid, Farmaajaa yimid, xawdaga soo jirtay Farmaajo. War halkaan dabaalkaa ma midkaan dabaalka ma ceshatiin oo korkiisa ijaara, xataa gacanta waa ijaaran tahay, lugta waa ijaaran tahay, gacanta kale waa ijaaran tahay, jaakada oo wata inta jeebkan imaada u ijaaraya jeebkan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkaas wada ijaaran, asagana waa ijaaran korkii nin adduunka waa laga yaqaanaa madaxweynaha ijaarkaa dha waa ijaaraya, meeshil raba loo diraa, waa ijaar. Wallaahi bilahi taala, waxaa idinkaaga markhaatiya safarkii uu ku tagaye Qaahiro ku tagaye, istaag walaa joog oo soo istaaga. Markaasuu saacadda iska fur, saacad inta furo u dhiibay gabadh u dhiibay. Ilaahay ku dhaashay, adduunyada ma ka dhacday madaxweyne wafdi oo inta meel taga leeyahay isoo dhowaan, iska fur waxaas leeyahay? Ka warrama, Ilaahay ku dhaashay, ijaar u ahay, waa loo soo dhiibay saacaddan. Waxaa leeyahay qaad Sisi ula tag ee meel soo dhig. Anigu been ka sheegi mana Xasan Sheekh mana labeen bil Ramadaan waayo, ma garateen? Waa bal gacantaas, gacantaas, gacantaas la qaraayo, la sii qaraayo, la soo qaraayo, bal ka warrama. Yaa gacantaas la qaraayo maxaa ku dhacay? Asagoo gacan duuban oo saas u duuban oo midigta u duubantaa aragnay, haddana waxaan aragnay asagoo bidix u duubantaa aragnay. Haddeertaana Turkiga markuu aaday Turkiga inta gacanta dhamay wixii ka furay oo qaliin ku sameeya, wixii la gashaday, qalabkii la gashtay oo ka saara Turkiga. Hadda waa kaasa markuu Turkiga imaayo, markuu Turkiga imaayo markaas gacanta waa xiray. Aye, marka Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama, Allah idinku dhaarshay. Bal gacantaas maanta isbitaal lasii geeha, lasii geeha, ka warrama. Ya jiib iyo waxbaa la gashay, qaarb iyo waxbaa la gashaa iyo jiib baa arasa la gashaa, midhaa meeshuu tagaayo iyo markuu soo kaadihayo ugu fiirsho. Anigu waa gara weyne. Marka waxaan leeyahay odayaashaan Hawiye marka dowladnimada waa wadi waayeen, ninkoodina nin saas loosoo daama garaaca waaye oo meeshuu tagaba gafuurka lagu soo dhufaa, asoo daan baran la keenayo iyo asoo mataqaana il baran la keenayo waaye. Dowladnimadii fashalay ka dhigeen. Wadamadii dariska ahaayaa mataqaanaa saas ugu dhaaraha, Etoobiya ugu dhaaraha, waa ogsoon tihiin. Marka haddii la fashilmay, annaka maana lagu qaraara. Marka qaraarka annaka miya? Ya maya, annaga qaraar ma rabno, annagu qaraar ma rabno. Ilma adeerayaalow, haddaa oohisaan idinku iska ooya. Yaa don't cry for me waay. Annaga hanagu ooyina, annagu hanagu ooyina, annaga hanagu ooyina. Ilma adeerayaal, beelihiinaas iska ooy ooya. Calool xumo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta calool xumo iyo urug iyo waxaan la sheegi karno caloosha ka buuxda maanta waa qabaan. Wallahi iga qaba maanta, wallahi bilah tallahi. Annaga alxamdulilahi saasaan iska sheekahaynaa, aan iska qoslaynaa, asaan faraxsannahay. Cid fara naga haysa ma leh, qof fara naga haysaaho ma leh. Laakiin idinku macaa odagiina weyna fara naga haya. Inaa lilahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, afurkaan noo soo dhow. Aniga hadda waa ogtihiinoo iskaa baran iska ahaya adeertaanaan marka aan ha laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nasroy, Nasroy, ina adeerteeye, saddex garaafo, saddex garaafo iyo kululeysadii oo kululeysadii aan mataqaanaa suxuurta ku shubahay iyo saddex garaafo dhiqidoodaa nafta ii keentay, dhiqitaanku iyo tarmuuski qaxwada. Intaasaa nafta ii keentay. Ina adeeray ma nooli. Tarmuuskii qaxwada, koobkii qaxwada, saddex garaafo, midka caanaha geel aan ku shubto iyo midka biyaha caadigaa sambiishka aan ku shubto iyo midka barafka aan ku kaydsado, intaasaa nafta ii keentay. Nafta dhaq dhaq, marka saacadda kor la gaaro odoo nafta kaa bixi, Ramadaan ay tahay, dhaq dhaq dhaq, waa dhinta. Iskaa balan iska ahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muddo dhalaho qobisraaho meelaha aan ka firfiirsana la ii diid ha sheegin, waa lagu staff waardee laga yahay. Waxaa laleeyahay car car meelaha firfira lagu hayaa. Yaa Allah kariim. War weyne salaama, garabkeena Allah galo. Shaqa ii taale, saddexdaas garaafaan nacay iyo tarmuuskaasaan nacay, halkaas iyala way soo fiirihayaan. Markaan arka waa isku dhaxaa kud aan idhaha, markaan u fiirsaba waan naxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.